Iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo Puntland ka soo jeeda ayaa qayb ka ahaa muddadii shirkaasi uu ka soconayay magaalada Garowe. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray. Waxaa si gaar ah loogu nuuxnuuxsaday warmurtiyeedkaasi arrimaha federaalka, gaar ahaan xiriirka aan wanaagsaneyn ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa waxa ay soo saartay warmurtiyeedyo u muuqday kuwo markaasi dowladdu ay kula hadlayso.
Xiriirka dowladda federaalka ee Puntland. Shirweynuhu wuxuu qirayaa in dowladda Puntland ay si mug leh uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland loo asaasay 1998-dii. Arrimaha dastuurka. Maadaama hanaankii dib u eegista dastuurka la baalmaray, maadaama si ulakac ah looga tegey xubnihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah uga qaybgeli lahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, iyo maadaama uusan harin waqti si waafi ah looga fara buuxsan karo lana fulin karo arrimaha asaaska u ah dastuurka, sida iswaafajinta dastuurada iyo aftida dadweynaha, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa kuna adkaynayaa dowladda Puntland in dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib loo dhigo ilaa iyo muddoxileedka dowladda imanaysa kadib doorashada 2020 2001. Arrimaha doorashooyinka. Shirweynuhu wuxuu dood dheer ka yeeshay doorashooyinka 2020 2021 iyo sida looga gudbi karo xilliga kala guurka ah. Sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna saxiixay dhammaadka muddoxileedkii dowladnimo, ayaa leh caqabado asaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Caqabadahaas waxaa ka mid ah nidaamka awood qaybsiga beeleed ee 4.5-ka loo yaqaan oo ka hor imanaya dastuurka dalka u degan. Sharcigu wuxuu dastuuri ka dhigayaa hanaanka awood qaybsiga beelaha oo ay ahayd in laga gudbo oo aan marna noqon karin sharciga dalka. Sharcigu ma abuurayo nidaam doorasho siman oo xildhibaanadu ku soo baxaan. Maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddoxileedka dowladda, dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda, waxa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Isla mar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhanyahay. Federaaleynta. Dood dheer ka bacdi, shirku wuxuu walwal iyo walaac ka muujiyey in nidaamka federaalka ee saldhigga u ahaa axdi qarameedkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sii wiiqmayo, dowladda federaalka ahina ay ka weecatay nidaamkii federaaleynta dalka. Gaar ahaan wuxuu shirweynuhu walwal ka muujiyey faragelinta qaawan ee lagu hayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo nidaamyadooda gudaha, arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Faarax Juxa, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland saxaafadda ugu aqrinayay magaalada Garowe. Haddaba maxaa uu ka dhigan yahay shirkaasi Puntland ugu soo gabagaboomay magaalada Garowe? Maxaa laga baran karaa? Maxaa dhaliila ah uu leeyahay? Maxaa markaasi hor u socod ah oo dhanka siyaasadda Soomaaliya oo uu leeyahay? Waxaa ila faaqidaya qodobkaasi islamarkaana nagala qaybgalaya oo dhinaca qadka Skype-ka Iyo dhinaca qadka telefoonka ee magaalada Garowe iyo dhinaca Minneapolis ee wadanka Maraykanka si toosa labadaba ugu jira Burhaan Axmed Daahir oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo jooga magaalada Garowe, iyo Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax oo ka faalooda arrimaha siyaasadda islamarkaana degan magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Labadiinaba waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Cabdicasiis, aad baa umahadsantaha walaal, waa dhowna.
Waayahay, aan ku bilaabo Burhaan oo jooga dhinaca Puntland oo telefoonka si toosa ugu jira, xoogogaalna u ahaa shirka saddexda cisho ka socday magaalada Garowe ee maanta halkaa lagu soo gebagabeeyey. Burhaan, ugu horeyn maxaa kaaga baxay ama kaaga muuqda shirka wadatashiga Puntland ee galabta lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe?
Cabdiqaadir, walaal mahadsan tahay. Waan salaamayaa maaragtay mudanaha kale barnaamijka igala qayb qaadanaya iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Waxa weeye shirku shir aada muhiim u ah buu ahaa runtii, oo erga muhiim ah oo ay fara badan ay ka qayb gelayeen. Shirku markaa qodobo badan buu ka dooday, arrimo badan ay ugu weyn tahay arrimaha la xiriira khilaafka udhexeeya maamulka Puntland iyo federaalka ee ku saabsanaa arrimo dhowr ah. Qodobkaasaa ugu weynaa shirka waxyaabihii saddexda maalmood laga doodayey. Marka talooyin muhiima oo runtii wanaagsanaan lahaa haddii bayaanka u dambeeya ama islaamka u dambeeya uu kusoo baxo ayaana dadku ay soo jeediyeen, hadday ahaayeen siyaasiyiintii kala duwanaa ee maaragtay ka hadlay, isimadii iyo odayaashii shirka ka soo jeediyey maaragtay talooyinka. Laakiin macal asif waxaa maaragtay aan dareemaya ama maaragtay markii bayaankii soo baxay kama muuqan runtii talooyinkii faraha badnaa ee saddexdii maalmoodba maaragtay la soo jeediyey, una muuqan shirku sidii uu ku furmay ama khudbaddii madaxweynuhu maaragtay madaxweyne ku-xigeenkuba ay iska daba jeediyeen oo ah shirku inuu yahay shir wadatashi ah, dadka ergooyinka ay kasoo qeyb galayna maaragtay taladooda shirku uu ku go-an yahay, wixii kasoo baxana maaragtay la tixgelin doono. Waxaa muuqatay un khudbaddii madaxweynuhu jeediye u badnayd maaragtay canaanta iyo dhaliisha dowladda federaalka ah. Markii shirkan uu ku baaqayey muddo ka hor isagoo Boosaaso joogana dhaliishii usoo jeediyey dowladda federaalka ay ku saabsanayd arrimaha doorashada, ku saabsanayd dastuurka, ku saabsanayd sharciyo la ansixiyey, ku saabsanayd deeqo, ku saabsanayd arrimo la xiriira maaragtay imtixaanada iyo waxbarashada. Arrimihiin baad moodaa maaragtay in bayaankiina shirka iyo gunaanadkiisii iyo arrimihii qodobadii la sheegay inay yihiin go'aamadii ama talooyinkii shirka ka soo baxayna intii unbay noqotay, laakiin runtii kama muuqato talooyinkii faraha badnaa ee saddexdii maalmood lasoo dhaafay maanta u dambeysay meesha laga soo jeediyey.
Burhaan, warkaaga waxaan ka dhadhansanayaa in shirkaasi talooyinkii lagu jeexjeexay intiisii badan aysan ka soo bixin oo ay ka soo baxday khilaafkii horeba u jiray dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland in batrool uu kusii shubay. Sidaa ayaan warkaaga u fahmay.
Waa sidaa weeye. Ana maaragtay bayaankii madaxweynuhu markii uu shirka furayay, khudbaddii uu jeediyey, qodobo badan wuxuu aada uga hadlay dhaliil ah oo dowladda federaalka kaga maaragtay cabanayu leeyahay maaragtay waa ay xiriirkeyga aad bay u xumeeyeen dowladda federaalka, nalama tashadaan, arrimaha maaragtay doorashooyinka keligood baa maaragtay samaystay oo maaragtay tala kumaanan lahayn. Dastuurka hadda socda waxa weeyaan dadkii rabay inay ka shaqeeyaan iyo guddiyadii iyo xubnihii gobollada matali lahaa kuma jiraan, sharciyo badan oo la ansixiyey maaragtay tala kumaanan lahayn, oo sida sharciga batroolka iyo waxyaabahaas iyo arrimo kale ay kamid yihiin. Maarata deeqaha adduunyada laga helo maaragtay si cadaalada looma qaybsado, dowladda federaalka macnaha waxay cadaadis bay nagu saartayo arrimahaasi maarata qaybta aan kulahayn kama helo. Arrimihii waxbarashada arrintii intii unbaa maaragtay go'aan laga dhigay sida muuqata, laakiin talooyinkii faraha badnaa ee ergooyinkii shirka ka qayb galaya ay soo jeedinayeen ee ku baaqayay in maaragtay cod nabadeed lagu wada hadlo, in maaragtay la xaliyo, wada hadal la furo, in diyaar dowla weliba xildhibaanadii ka yimi maaragtay Xamar ka yimi iyo wasiiradii ka yimi ee shirka loogu yeeray ay soo jeedin yidhahdeen maaragtay arrintaas annagaa ka ergeynayna, maaragtay madaxweynuhu Xamar hanala tago. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa in arrimahaas diyaar u nahay in la xaliyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxayna soo siiyeen ogolaansho iyo kalsooni ah inaan ka xaajoon karayno. Yidhahdeen federaalkana waynu ku matelaa, wixii kaga maqanna waanu maaragtay ka heshiin karraa, kana keeni karraa. Marka waxaas oo dhan waa ka maqnaayeen meesha. Waxaad moodaa halkii hore in la joogo oo weliba lasii kululeeyo qodobo aan maaragtay horeyna looga hadlin weliba lagu soo daray oo ay ka dhadhamayso macnaha Puntland si gaaray uga tashan doontaa federaalka iyo shir maaragtay Soomaali kii hadda Nairobi lalahaa waxaa ku qabtay danayaasha arrimaha Soomaalida oo kale, mid noociisoo kalea marka leeyahay Garowe waa la isugu imaanaya. Dee ma filaya kaas dowladda federaalku soo qaybgeli doonto iyo maamulada kale maaragtay xiriirkoodu la wanaagsan yahayba.
Waay. Hagaag. Waayahay.
Marka un waa ka daroo dibidhal runtii ma filaynin oo niyad jab baan isleeyahay ba maaragtay dadkii ka qayb galay iyo dadkii ka dhur sugayay Soomaaliya reer Puntland ba ku yahay baan isleeyahay. Ergada intaa la eg oo aan maaragtay meel walba
Waayahay Burhaan.
Ahaa.
Waayahay Burhaan, waxaan aad
maaragtay meel la iska dhigo in xukuumaddu wixii ay rabtay ama tabashadoodii ahayd ee ahayd in laga taliya lagana taliyay runtii inay intii kusoo celiso oo wixii kaloo dhan anaa wuxuu imaanaya shir shirqoola dabcan lagu ekaan karaa waan
Burhaan Axmed Daahir, waaye, waa kugu soo noqonaya. Waxaan aadayaa dhinaca Minneapolis, waddanka Maraykanka. Cabdiqaadir Qodax ayaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Cabdiqaadir, maxaa kaaga baxay warmurtiyeedka saddexda cisha shirka wadatashiga Puntland maanta laga soo saaray? Qodobada laga soo saaray maxaa kaaga baxay? Halow Cabdiqaadir.
Halo, may maqlaysaa walaal?
Si wanaagsan Cabdiqaadir, maxaa kaaga baxay shirka warmurtiyeedka laga soo saaray?
Cabdicasiis, horta aad baan kuu salaamayaa. Shirku subaxuu dhacayay habeenkeedii baan annagu xoogaa ka wada hadalnay. Marka sideedaba niyow, haddii shir la yidhahdo waa la isugu imaanayaa, wadatashi baa la samaynaya, waa wax wanaagsan, waa war farxad leh, waa guul Puntland iyo waa guul Soomaaliyeed weeye. Aniguna waxaan aaminsanahay fikir ahaan arrimaha ka maqan Soomaaliya in ay ka mid tahay in wada tashi badan la sameeyo. Inta aynu ku ordayno federalism, intaynu ku ordayno xukun madaxweyne, baarlaman, waxaasoo dhan waxaa ka horeysa Soomaali in ay wada tashato. Runtii markaan kuu sheego adduunka, Cabdicasiis, oo markii aad adduunyada aanu joogno shaqo raadinayso, interview markaad la yeelato, waxa ugu horreeya lagu weydiinayo waxa weeye, haddii khilaaf dhaco sidee baad ula dhaqmaysaa qofka kula shaqeeya ama qofka madaxda ku ah, sidee ula shaqaynaysaa? Jawaabtu marka waxay noqonaysaa inaadan sugin wakti dheer khilaafka oo aad isla markiiba qofkii aad la hadasho, waad wada fadhiisataan. Maxaad ku wada hadlaysaan? Maxaa common ground ah oo ina ka dhexeeya oo ku heshiin karnaa? Bini aadamku waa kala fikir duwan yahay, wax walba waa lagu kala fikir duwanaan karaa, laakiin xaggee baynu isugu imaan karnaa oo common ground ah oo aynu ku heshiin karnaa? Marka anigu laba qodob baan intuu shirku bilaaban baan iri. Waxa weeye, haddii dadka fikirkoodu ay u madax bannaan yihiin iyo waxa ay soo jeedinayaan, dowladduna ay fikirka ururso aqbasho, way hagaagaysaa. Meeshan waxaa iiga muuqata inay ka jirto, Cabdicasiis, oo aamin xumo. Dowladda iyo maamul goboleedka Puntland waa kala aamin baxeen. Waxaa kale oo xaaladda kale oo jirtaa waxay tahay inay aaminsan tahay Puntland ku tagrafal lagu tagrafalay awooddii federalismka. Marka anigu waxaan arkaa, waxaa ii muuqata in ay halkaasi ka muuqato aaminaad xumo aan xal loo helin. Laakiin arrin wanaagsan oo ku dhex jirta ee qodobada hadda ay soo saartay dowlad maamul goboleedka Puntland baan aad ugu farxay. Waxaa ka mid ah shir wada tashiya oo Soomaaliya oo dhan ay isugu imaanayso. Kaas in uu ka bedelnaado kan ayaan rajaynayaa. Anigu waxaan qiyaasayay inay timaado in la heshiiyo oo waxun lagu la soo saaro, laakiin nasiib daro, sida walaalkayba sheegay, wax kama soo bixin. Xaggay eeddu ka timid? Marka eeddu waxay ka timid waxa weeye, anugu hadda dhinacan gooni u saarayaa ma jirto, labada qolaba waxaan saarayaa inay la imaan waayeen compromise, inay ku heshiiyaan oo qolana tanaasul ay muujiso ayaa meesha iiga muuqata. Intaasaan anigu hadda u arkaa.
Laakiin Cabdiqaadir, dhinaca shirkaasi waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka labadiisa gole, oo weliba u muuqday in dowladdu ay si weyn u ogolaatay shirkaasi Garowe lagu soo gabagabeeyey. Marka ereyada xoogga badan ee ku saabsan in la joojiyo qoraalka dastuurka, dibna loo dhigo, dowladaha soo socda lala sugo, maxaa keenayay in arrimahaas la sameeyo, maadaama Puntland shirkeedii uu u muuqday in dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay raalli ugu ahayd oo ay xubnahee ku matalayay halkaa ay u dirtay ama aadeenba ay u ogolaatay?
Cabdicasiis, waxaa u dhexeeya iyo maamul goboleedka Puntland waxaa u dhexeeya xildhibaano, waxaa u dhexeeya wasiiro. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatadu inay iyaga tahay, inaysan ahayn dad ka bixi kara in ay xiriiriyaan maamul goboleedkii ay matalayeen iyo dowladdii federaalka ahaa oo.
Oo aysan arrintaas ay ayagu ku feelgaroobeen. Anigu taasaan aaminsanahay. Haddii dad ka bixi kara arrimahaas oo federaalkana si fiican ula xisaabtami kara, maamul goboleedkana si fiican ula xisaabtami kara, waxaan aaminsanahay inay halkaas ay wax ka imaan lahayd. Dhaliishu meesha ay ka jirtaaba halkaa weeye, Cabdicasiiso.
Marka waxaad leedahay waxaana jirin dad u kala dabqaadaya labada dhinac.
Ma jirto, waayo waxay ku tusaysaa, tusaalaan ku siinayaa arrintii hadda waagii dhaweyto oo ahaa high school diplomada intay jiitamaysa waad ogey.
Way.
Iyagaa matela gobolka, iyagaa matela. Waxaa laga rabaa iyagoo eegaya in ay tahay oo ku ixtiraamaya, iyagoo qiimeynaya dowladnimada iyo soomaalinimada oo aan dhinacna siinaynin Puntland.
Way.
Puntland baan ka soo jeednaa, dowladda ay iyagu mushaharka ka qaataan ay u shaqaynayaan aan eegaynin, ay eegaan qarannimada Soomaaliyeed, carruur dhalinyaro ah oo shaqo la'aan ah, caafimaad darro, ammaan xumo, dalka waxa ka jira waan wada ognahay. Marka waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay qaladkuwa meesha uu ka yimi in ay tahay halkaas oo ay Puntland markii horeba dadka ay dirsatay, ay u dirsatay xildhibaanada iyo dadka wasiirada ah intuba inay
Waa maasanta Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax, waa mahadsan tahay. Dib ayaan kugu soo noqonaya. Burhaan dhinaciisa ayaan aadaya ee ku sugan Puntland ee telefoonka si toos ugu jira, Burhaan Axmed Daar. Burhaan, qodobada qaar ee ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland waxaa ka mid ahaa in dib loo dhigo dastuurka Soomaaliya qabyo qoraalkiisa oo hadda wadatashiyadiisa meelo kala duwan ay ka wadaan guddiyada arrintaasi u xil saaran, iyo in Puntland ay ku baaqday shir saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ka qayb galaan. Puntland xaq ma u leedahay in sidaasi ay durbaanka u tumato?
Waa laba arrimood weye, oo midna ku saabsan dastuurka maaragtay hadda qabi qoraalka ah oo qoristiisa iyo maaragtay dib u eegistiisa ay socoto. Talooyin dabcan Puntland sida ay u aragto inuu ku habboon tahay waa laga soo jeedin karaa haddii ay tirahdo macnaha arrimo wadatashi u baahan baa jira waaweyn oo muhiim ah. Dabcan wayna jiraan, lagumana dhamayn karo muddada hadda ka haray xilliga doorashada loo qabtay oo maaragtay sanad ugu badnaan ah, laguma dhamayn karo haddii la yidhaahdo. Dabcan waa wax suurtagal oo jiri kara la yidhahdo, yacni ama wadatashi dheeraad ah laga galo oo cidda ay taladaas ka go'do iyo maaragtay dhinacyada taladaas ku shuqda leh oo Soomaaliya oo dhan ah ha ka tashato waktiga dhiman haddii la awoodi karo, haddii kalena wakti fiican ha loo helo. Wax problema oo weyn qodobkaas kuma jabna. Laakiin qodobka waxa weeyaan oranaya maaragtay shir Soomaaliya saamiliyada siyaasaddu ha isugu yimaadaan, halan ka hadlaan oo ka tashadaan hanaankii doorasho lagu geli lahaa 2020-ka, oo ah hanaankaas mid ka duwan kan hadda dawladdu maaragtay sharciga baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxeexay, oo hadda dawladdu ay doonayso maaragtay in ay ogoshahay oo hirgelinayso mid ka duwan kaa hal la isugu yimaado shir looga tashanaya haddii la yidhaahdo. Waxa weeye saamilada ugu horeysa ee ugu weyn ee maanta la rabo in arrimaha doorashada heer federaal ay fuliso waa xukuumaddii federaalka ahayd wey. Xukuumaddii federaalka marka shir iyadii looga tashanayo oo iyadii aanay ka qayb gelayn oo maaragtay teedii lagu burinayo oo lagu diidayo maaragtay meel ay waxay soo kordhinaysa iyo cid shirkii hadda Nairobi maaragtay kooxa dad Soomaaliya, shakhsiyaad Soomaaliya hadda ayaan dhowd ay ku yeesheen hadda bishan gudaheeda, qodobadaas kalaa laga soo saaray inta la isugu tegay baa talooyin laga soo jeeday, laakiin oo la yidhi shir ha la isugu yimaado waxba kama duwanaanayo. Marka waxa ciddii ugu muhiimsanayd ee waa reer laleeyahay guri leeyahay laga taliyo, odaygii maaragtay odaygii banaanka uu ka joogo aan maaragtay leeyahin carruurtii iyo dad kale iyo maaragtay martida iyo keeyaha ayaa ka taliyaan weeyaan, laakiin odaygii banaanka ka taagan yahay bay noqonaysaa. Dee talada kasoo baxdaa meel mar ma noqoto sida yani caqligu sheegaya. Qodobo laakiin waxaa jira maaragtay oo dhammaan qodobadan sida yihiin waa qodobo khilaafka sii xoojinaya. Qodobadii lagu taliyena ma ahayn runtii. Dadkii shirkan ka hadlay, dadkii kasoo qayb galay, dadkii ka taliyey, runtii waxaan isleeyahay meel ka dhac buu ku yahay qodobadan kasoo baxay, oo xukuumadda un caradeedii iyo khilaafkeedii inay ku celiso, dadkiina markhaati uga dhigto in shir wixii ay ku taliyeen waxaan ahayn inta la qoro in la yidhaahdo shirweynihii baa sidan ku taliyey. Runtii waxaan marayaa meel ka dhac iyo ceeb bay maaragtay arrintaasi dadkana sharafta tahay, dowladdana waa ku ceebaysan tahay Puntland.
Way, ugu dambeyntii laba su'aalood oo mid walba dhinaca xalka aan ka eegi doono.
Ayaan idin weydiinayaa Burhaan iyo Cabdiqaadir Qodax. Burhaan aan ku horumaraya. Burhaanow, shirka ka soo dhammaaday magaalada Garowe, xiisadii u dhexaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland, xal sidee baa loogu heli karaa si waktiga yar ee haray ee markaasi doorashooyinka Soomaaliya ka haray ee loo saxo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, loona gudbo doorasho hadba noocii ay noqoto? Sidee buu xalka kugula muuqdaa?
Xalku runtii waxa weye, dad badanna shirkan waa laga soo jeediyay. Haddii xalkaasi la qaadan lahaa waa anfici lahaa runtii, waan qabaa. Xildhibaano iyo wasiiro badan iyo dad badan oo maaragtay isimo iyo odayaal iyo waxgarad ah oo raggii dumar lahaa ayaa soo jeediyay runtii, laakiin ma tixgelin maaragtay maamulkii Puntland, qodobadana kuma soo darin qodobadii muhiimkaa laga soo jeediyey oo in la wada hadlo, in maanta danta Soomaaliyeed iyo midnimada iyo duruufaha dalka Soomaaliya uu marayo in maaragtay la tixgeliyo oo maaragtay arrinta maaragtay masiirka ummadda Soomaaliyeed muhiimadda la siiyey iyo midnimada dalka baa kulley maaragtay ugu weynaa oo macnaha ahayd maaragtay dahaarka guud uu ahaa, maaragtay nuxurka guud uu ahaa. Laakiin waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan arrinta Soomaalida hadda sidaad sheegaysa doorasho keli maaha problemka Soomaaliya. Dhibaatada Soomaaliya iyo waxaa dawladaha maaragtay federaal iyo heer gobol laga sugaya doorasho keliya maaha problemka Soomaaliyeed. Problemka Soomaaliya waxa weye waa mid nabadgelyo weeyaan, mid waxa weeyaan la xiriira adeegyo la xiriira maaragtay muwaadiniintu xaqa ay ulahaayeen weeyaan. Ilmaha iyo dadka waayeelka isbitaalla ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maaragtay adeegyo caafimaad bay u baahan yihiin, kuwii waxbarashadii u baahan yihiin, nabadgelya u baahan yihiin, ganacsatadii waxay u baahan yihiin wax maaragtay sida ummadda u noolaatay adduunyadii ku xiray u baahan yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin dhibaatooyin. Marka waxyaalaha marka muhiimka ah ma aha doorashada, ma ogtahay xildhibaanadan afartii sano mar la dooranayo oo maaragtay isha qarashka badan iyo lacagta badan inooga baxda, waxa badan oo maaragtay runtii weynu dadka ay kusoo celiyaan ay jiraan had iyo jeer in sanad doorashada galo. Dad badan oo maarata dadka caadiga, dadka badidooda waa un inta siyaasadda kursiga isku haysata ee maarata iliidka siyaasadda unbaa arrimaha danaya. Laakiin runtii waxa weeyaan mas-uuliyaddu intaa way ka weyn tahay. Waxa dawladaha laga rabo, waxaa la raba in laga wada hadlo, waxaa la raba in laga heshiiyaa, waa arrimo intaa ka ballaaran weeye. Mana muuqato maarata arrimihii siyaasadda oo isha weliba doorashooyinka iyo dastuurka iyo awoodaha la xiriiray unbaad moodaa meesha in la haysto oo haddii marka la rabo in xal la gaaro, waxa weeyaan dowladda Puntland way qabatay dhibaatada soo jeedisay.
Waaya Burhaan. Burhaan. Burhaan, waa mahadsan tahay. Dhinaca waxaan aadaya Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax oo Minneapolis telefo dhinaca Skype-ka si toos ugu jira. Cabdiqaadir, muxuu yahay xalka ku muuqan kara marka loo eego xaaladaha jira iyo shirka wadatashiga ee Puntland, qodobada xasaasiga oo ay maanta soo saartay?
Cabdicasiis, waxaan aaminsanahay anugu xalku meel uusan jirin in laga raadinayo. Xalka waxaa laga raadinayaa waxa weeye, waxani ma aha wax haddeera. Anigu waxaan aaminsanahay 1960kii waktigii xornimada aan qaadanay aynu ku degdegnay in dowladnimada xoogaa laynala wado oo laynala maamulo. 9 sano gudaheedna dowlad militariya ay afgembi samaysay, ayadiina jamhado hubaysan oo qabiil ay rideen, dabadeedna niman ay marna ku shirayaan Kenya, marna ku shirayaan Jabuuti, danta ummadda Soomaaliyeed kabacdina loo wareegay Garowe 1, Garowe 2 iyo federalism. Waxaasoo dhan waxaa ka horraysa Soomaali inay isugu timaado shir ay tidhaahdo adduunyadii waa ka harnay, meesha aan maanta taagannahay dadkii shalay innagu awowayaasheen ay siin jireen sekada siin jireen ayaa maanta wax inoo yeerinaya, dayaxay rabaan inay tagaan iyo daruuraha. Maxaa ina ka khaldan oo aynu saxnaa oo arrinta dadka intellectualka laysu keeno si fiican oon caadifad lahayn, qabiil lahayn, gobolaysi lahayn, midnimada Soomaaliyeed looga shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay kow in shir dambe oo Soomaaliyeed sida hadda ay Puntland ugu dhawaaqday loogu dhawaaqo oo laga arringeliyo dadka intellectualka ah oo ay Puntland qayb ka tahay, inay timaado tanaasul, inaynu samayno compromise, federaalku wax ka tagto, Puntlandna wax ka tagto. Saddex, in la eego danta ummadda ee guud, dhallinyarada shaqala'aanta ah, hooyooyinka iyo aabbayaasha aan caafimaadka haysan ee ku dhibaataysan Hindiya, Malaysia, guryihii laga saaray, isbitaalla aysan jirin, waxaasoo dhan eeg. Kenya iyo Etoobiya waa deriskeenna weeye, laakiin dal iyaga ka waxaynu ahayn awood leh. Kenya waynu kaga horreyna xornimada, iyagu waxay ogolaadeen in muddo lala maamulo wixii. Marka waxaasoo dhan baa waxay u baahan tahay in laysu keeno.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir iyo Burhaan Axmed Daahir oo labaduba igala qayb galayay falanqeyn ku saabsaneyd shirkii wadatashiga Puntland ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa shirkaasi ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa markaasi ka muuqanayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawid iyo wasiire kale oo ka tirsan xukuumadda, xubno xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Wasiirka arrimaha dibadda oo telefishinka Universal oo la hadlay dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey shirka Garowe kusoo dhammaaday.
Shirku waa shir fiican oo Madaxweyne Deni iyo maamulkiisu inay ugu yeeraan ay tahay geesinimo iyo xigmad dheeraada iyo maamul wanaag. Waa shir ay reer Puntland ku qiimeynayaan horumarkay gaareen oo mid tiro badan ah runtii oo lagu faano ah iyo wixii ka dhiman siday u dhammaystiri lahaayeen. Waa mid adkeynaya midnimada reer Puntland, waa mid adkeynaya midnimada Soomaaliya iyo horumarkeeda. Waa ku bogaadinaynaa hadaladii laga sheegay dadku soo jeediyeen oo isimada madaxweynuhu ugu horreeyo, isimada iyo waxgaradka kaleeto kulligood waxay ahaayeen kuwo muujinaya horumarka siyaasadeed iyo garasho ee reer Puntland iyo kaalintay Soomaaliya kaga jiraan. Marka waa u hanweynahay, go'aamo fiican baa kasoo baxaya ayaan rajeyneynaa oo adkeeya maaragtay midnimada reer Puntland, midnimada Soomaaliya iyo in wixii khilaafoo dadka soo kala dhex mara si fiican iyo wadahadal lagu dhameeyo iyo in la jideeyo mustaqbalka Puntland iyo Soomaaliya ee 20-ka sano soo socda. Waa mahadsan.
Waayadan dambeba dalalka caalamka waxaa faraba'an ku haya cudurka coronavirus. Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibaddiisa in laga helay cudurkaasi coronaviruska, waxaana dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee markaa imaanaya gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kana dhoofaya, iyadoo markaasi looga gol leeyahay tallaabooyinkaasi in laga fiijignaado cudurka coronaviruska. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in meel gaar ah lagula tacaalayo qofka laga helay xanuunka coronaviruska. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxaa markii ay arrintaasi soo baxday ay noqdeen kuwa siyaabo kala duwan u fasirta, islamarkaana walaac xoog leh oo la soo darso, iyaga oo ka duulaya dunida uu faraha ba'an ku hayo cudurkaasi coronaviruska. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa bixinaya talooyin caafimaad oo la xiriira cudurka coronaviruska. Doctor Brofesor Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah guddiga adeega bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa telefishinka Universal marti inoogu ah, wuxuuna nagala qaybgalayaa barnaamijka dabagalka wararka, inagoona wax badan ka weydiini doono cudurka coronaviruska. Profesor Dufle, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka.
Waa kusoo dhawahay, salaamullahi calaykum Cabdicasiis.
Profesore, muxuu yahay cudurka coronaviruska ee faraha ba'an ku haya dunida caalamka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waali saxbihi wasalam. Telefishanka waan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan la socota. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaan bogaad usoo jeediyo telefishanka Universal iyo mas-uuliyiintiisa iyo maamulayaashiisa iyo wariyaashiisa oo maanta hadda igala joogo Cabdicasiis. Okay, runtii sida joogtada ee bulshada yani ugu dadaalaan inay yani wacyigelin waafi ah ay siiyaan waxyaabihii kusoo kordha had iyo jeer, weliba dhanka caafimaadka iyo dhanka arrimaha bulshada. Haddaan usoo noqdo su-aasha, waa run, waayahan waxaa aada u socda oo aada loo hadal hayaa caabuqa ama infectionka cudurka coronavirus la yirahdo ama COVID-19, oo runtii ilaa iyo December 2019-kiiba adduunyada aada iyo aad yani safmarkiisa loo hadalhayo oo aada yani runtii loo hadalhayo oo aada yani safmarkiisa oo u socday, asagoo kasoo bilowday magaalada Wuhan ee China, halkaasoo runtii safmar aada u xoogan uu ku sameeyey. Marka COVID-19 waxaa keena ama coronaviruskan waxaa keena virus oo ka tirsan familka la yidhaahdo coronaviruska. Coronavirusyada waxay ka yimaadaan, yani waa virusyo yani jiro badana xayawaanka, yani dhinacan xayawaanka u badan oo laga helo, hadhowna usoo gudba ama usoo gudbiya yani bani aadamka, bani aadamkuna hadhow asiga isku gudbiyo. Waxaan ka xasuusanaa coronavirus kale oo horey u jiray oo safmarkiisii Oo dhacay 2002-dii oo la dhihi jiray corona, muxuu ahayto, viruskii oo keenay SARS waxaa la dhihi jiray ama severe acute respiratory syndrome, oo ahaa yani mid saas oo kale caabuq keeni jiray, maaragtay, xagga neef mareenka ah aada u darnaa, iyo mid kale oo labadii kun iyo, muxuu ahayto, 12-kii, kaasoo weliba ka yimid hore ka yimid, maaragtay, mukulaal duureedka waxaa la yidhaahdo, iyo coronaviruska kale ee ka yimid, maaragtay, keenay, muxuu ahayto, kii Middle East respiratory, muxuu ahayto, acute respiratory syndrome, oo ahaa midkii ka yimid weliba Sacuudi Arabia lagu arkay Middle Eastiga, oo ka yimid, muxuu ahayto, geela laba tuuraha ah. Kuwaas ayaa jiray oo coronavirus guud ahaan waa jiraan, oo yani virusyadaas hadba mid baa yani mar soo baxa. Midkan marka waa mid kaloo cusub oo coronavirus ah oo ka yimid meeshuu ka yimid weli aan la ogeyn, inkastoo la hadlahayo qaarkood ay leeyihiin kabilega iyo qaar masaska, laakiin wax la ogyahay ma jirta. Safmarkiisaasna wuxuu yani dhinacaas uu kasoo gudbay oo bani aadamka usoo gudbay, halkaasna ay ka bilaabatay. Marka waxaana uu sameeyey safmarkaas aada u xoogan oo runtii maanta intuu marayana aada ogtihiin oo adduunyada dhan wada qaato, pandemic noqday, ilaa iyo kasoo bilaabmay Asia, China ah, maantana Europe ilaa South America ilaa Africa ilaa Oceania meel kasta maraya ayuu. Marka waa kaas waay coronavirus markaa soo koobno.
Waay, sidee ayuu ku gudbaa ama laysugu gudbiyaa cudurka coronaviruska?
Si kooban haddaan u sheegno, cudurka viruska coronavirus wuxuu ku gudbaa yani, muxuu ahayto, neefta qofka markuu neefsado, sida markuu qufaco iyo markuu hindhiso, oo halka ay soo raacayaan wax la yihahdo qoyaan dropletska la yihahda ka imaanaya habdhismeedka yani neefsashada, halkaas uu u gudbaayo qofka kale neefta ku qaadanaya, halkaasna ugu gudbi karaayo. Wuxuu kaloo ku gudbi karaa, muxuu ahayto, taabashada qofka, yani markii yani uu taabto ama la taabto ama contact lala yeesho, taas oo marka qofka yani sida salaantoo kale in yani qofkii uu ku gudbin karayo kadib markii gacmihii uu afka iyo sanka iyo indhaha iyo u dhowey ama uu saaro, halkaas saas ayay ku gudbi karaysaa. Badanaana waxaa la yidhaahdaa yani u dhowaanshaha qofka yani jiran, gaar ahaan haddii ilaa iyo masaafo 1 mitir ka dhow ama 1 mitir ah, inuu ku gudbi karaayo arrinta droplets aan soo sheegna ama qoyaankaas ama ka imaanaya, muxuu ahayto, xagga neefsashada oo xagga sanbabada ayuu kusoo gudbi karaya, saasuuna ku gudbaa badanaa. Waana hindhisada, qufaca iyo taabashada ayaa aada ugu badan qaabka ku gudbaa la yihahdaa.
Sidee ayaa looga hortegi karaa cudurka corona?
Calaamooyinkiisa.
Calaamadaha ee lagu garan karo cudurkaas.
Yes, ha, calaamooyinka lagu garto cudurkan, markii uu qofku galo horta wuxuu qaadanaya baa la yihahda incubation period waxa la yihahda, ama huris, waqtiga huriska oo qaadanaya maalin ilaa 14 casho. Waa midda hadda la yidhahda ilaa 14 casha qofka la sugaya. Waa markuu qofka infectionkii galo ama caabuqii ilaa uu kasoo ifbaxayo waxay qaadanaysaa baa la yidhahdaa ilaa iyo 14 casho, laakiin qiyaastii waxaa la yidhahdaa waa 5 ilaa 7 casho ayuu kusoo ifbaxayaa. Waa calaamooyinka uu kusoo ifbaxayaan. Muddadaas qofka waa gudbin karaa baa la yidhahdaa cudurkii. Calaamooyinka markaan usoo noqona ama astaamaha, haddaan soo koobo astaamaha, waxaa ugu daran, ugu horeeya qofka markii wada qandha xoogan oo qofka qabanayso, qufac xoogan oo weliba qaleel u badan, madax xanuun, dhuun xanuun, muxuu ahayto, qofkii daal xoogan, qofkii cuntada qaadan kari waayo. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan yani, laakiin calaamada ugu horeysa waa qufac iyo qandhada aada u xoogan. Kadib wuxuu yani u gudbi karayaa, hoos buu usii degi karayaa, maxaa yeelay caabuqa ama viruskii wuxuu sii dhibaateynaya dhuun neefwadeenka ilaa iyo laga gaaro sanbabada, uu gaarsiin karaya waxa la yiraahdo pneumonia ama oof wareen waxa la yirahdo ama qaarjeex, halkaasoo runtii qofkii neefta inay dhibto uu keeni karayo, neefta oo gaabato oo neef go-an uu qaadanayo, si fiican u neefsan karin ilaa neefta uu waayo, uu gaaro heer uu gaaro yani neefta dhan uu neefsan waayo, uu u baahnaanayo ICU deg deg loola ordo oo la siiyo oxygenation iyo la siiyo neefta, maaragtay, neef celin loo sameeyo. Marka khatartaas ayuu aadi karaa. Qaar kalena waxay yidhaahdaanba yani daatooyinka hadda soo baxay inuu dhibaateyn karo, sii gudbi karaayo, maxay tahay, organs kale ama xubno kale sidii kelyaho kale u dhibaateyn karaayo ayaa la yidhahdaa. Calaamooyinka hadda ugu muhiimsan haddii aan soo koobo, waa badan yihiin calaamooyinka kale oo iska soo raaci karaa, lakiin kuwa ugu xogan waa kuwa.
Sidee ayaa looga hortegi karaa cudurka COVID-19 ama coronaviruska?
Runtii ka hortagiisa waa qaabka uu ku gudbayo aada loo ilaaliyo. Runtii waxaa ugu muhiimsan waxa waaye qofka yani qaba haddii hindisaadiisa, horta qofkii qabay in aad horta laga fogaado waa qasab, inaan la taabanin oo ama yani salaan ama taabasho kale ama udhawaasho xoogan laga ilaaliyo. In qofkii maaragtay quficii iyo muxuu ahay to hindhisadii yani wax uu ku qariyo ama ku celiyo, haddii qofka tuunkiisa jiro ama cudurkii uu qababa, in safleti wax ama hadduu waaye xataa in yani uu yani gacmihiisa yani qaybta hoose ku saari karaayo, yani ku celin karaayo si aysan ugu soo gudbin dropletska aan sheegayna ama qoyaankii ka imaanaya habdhismaha xagga neefsiga usan gudbin. Iyo waxaa yani la samayn karaya oo ayadana muhiim ah, kahortaga kale oo muhiimka ah waxay tahay in yani qofka qaba yani runtii markii isku arko guriga uusan ka soo bixin, la xiriira, inuu la xiriiro maarata hay-adaha caafimaadka oo ku howlay, weliba goobaha gaarka ah, si toos loo geeyo uusan usoo gudbinin maarata bulshada inteeda kale ugu soo gudbinin. In la ilaaliyo goobaha laiskugu yimaado. Goobaha laiskugu yimaado waa muhiim, maxaa yeele waa meelaha uu ku fidi karaayo markuu jiro safmarka caabuqan yani coronaviruska oo aad baaxadiisa aada ugu xoogan tahay, fidnaan isagoo u fido ayaa aada u xoogan. In la ilaaliyo yani goobaha laiskugu imaanaya sida xafladahoo kale, shirarka oo kale, haddii laga maarmi karo in yani laiska daayo. In yani muxuu ahayto hoteelada lagu wada kulmaayo oo ama lagu sheekeysanayo wax 50 qofood gaaraya wixii ka badanba inay khatarteeda leedahay. Marka in la ilaaliyo kulanka noocaas oo kale, goobaha laiskugu imaanayo, xafladaha iyo shirarka, ayadana in la joojiyo marka waa meeluhu ka fidayo. Midda kale oo muhiimka ah waxay tahay, weliba kahortagna soo geli karaa, cudurka sidiisaba wuxuu ku dhacaa ama aada u haleelaa yani dadka difaacooda aada u hooseeyo. Difaacooda aada u hooseeyo markaan leeyahay waxaa waaye dadka da'da ah, waxaa ka mid a dadka yani cudurada raaga raagista iyo shaqaba ama chronic yani diseaseka, sida cudurka sokorta, dhiigkarka, cudurada sambabadaha ku dhaca oo chronicada, bronchitiska, dadka weliba gaar ahaan sigaarka caba aada ugu daran yahay oo qaba maaragtay neef wareenka, muxuu to neef mareenka yani cuduradiisa, dadka keliyaha la dhaqo waa tan area ama keliyaha laga bedelay, ama dadka xubnaha kale la bedelay, oo dadkaas oo dhan oo qaata yani daawooyinka difaaca hoos u dhigo, dadka HIV AIDSka qaba, waxaas oo caruurta qaarkooda weliba aan inkastoo ku badnayn yani hooseyso difaacooda. Yani waxaasoo dhan waa dadka difaacooda aada u hooseeyo ayuu halis u yahay. Waxaana lagu tilmaamaa sidiisaba caabuqan in uu muxuu ahay tooba intuu ku dhacay hadda oo adduunyada aan ognahay baaxaddeeda, oo hadda aan ognahay China, wadamada kusoo xigan, hadda Yurub usoo gudbay sida Talyaaniga oo kale dhibaatada weyn uu ku hayo, Spain, Faransiiska, Ingiriisku hadda uu galay, Jarmalka naftiisu hadda uu taabtay, iyo Yurub oo dhan oo hadda uu yani taa ku kala badnaadaanba, gaar ahaan Talyaaniga oo yani dhimashada aada ugu badan tahay oo maanta la tilmaamayo in aad baaxadda ugu weyn tahay, ilaa 11,000 uu sii maraayo maaragtay. Iyo hal maalin keliya oo Talyaaniga maalinta Axadda ahayd ay dhimatay 367 qof hal maalin keliya, oo Wuhan ayaa hal maalin waxaa ku dhintay 254 ugu sarreysay. Hadda Talyaaniga ayaa muxuu ahay waqooyiga Talyaaniga ayaa lasoo sheegay hal maalin inta u dhimatay. Marka yani wadamada saas ah, yani arrinta saa ah, yani xaddigaas, haddana waxaa la yidhaahdaa dhimashadii 80% dadka difaacooda yani haddii hooseynin waa badanaa waa inay ka kabsadaana dhici karaysa. Wuxuuna soo maraa marxalooyin kala duwan oo waxaa la yidhahdaa lixdii qofood qof ayuu si severe ku noqdaa, aada ugu adkaada, aada ugu xoojeegeysa, oo ah dadkaas difaacooda hooseeyo oo horseedi karaa inuu aada ugu xumaado ama uu noqdo mid dilaa ah u dilo. Laakiin midda kale wuxuu kusoo bixi karaa calaamooyinkiisa haddaan hore usoo sheegnay inuu qofka calaamooyinka ay aada u hooseeyaan, maxaa yeeley difaaciisi roon wax iska xajinaya, ama uu noqdo asymptomatic wax la yidhahdo, uba difaaci oo dhan, sida hadda caseka la qabtay, caseka la arkay oo hadda Xamar lagu qabtay oo kale, oo la geeyey muxuu ahayte karanteenka, oo yani caafimaadkiisa kor muuqaal ahaan fiican yahay, maxaa yeele calaamooyinkii ma wato, waa asymptomatic, laakiin waa ku jiryaa, dhiiggii ku jiraa, taasna waa ku imaan karayaa, iyo midan oo severeka oo noqonayo qofkii. Marka Yani waxaasoo dhan difaaca iyo dadka ku dhacaya ayay ku xiran tahay. 80% waxaa la yihahdaa badanaa hadda sida hadda boqol iyo maanta wuxuu marayay 176,000.
Way professor.
Waxaana dhimashadana waa ogtiin intay tahay, waa ka yarta, aaday u yar tahay markii loo fiirsho yani inta hadda uu haleelay. Marka taas ayaa midda muhiimka ay tahay.
Professor Dufle, wax tallaal ah iyo daawo ah oo ilaa iminka loo helay cudurka corona?
Runtii wuxuu ku adduunyada wuxuu ku sameeyey argagax weyn, panic ah, maxaa yeele wuxuu noqday pandemic wax la yihahdo oo adduunyada dhan iskaga gooshay, adduunyada dhan saameyn ku yeeshay adduunyadoo dhan. Marka runtii hadda WHO ama andho Ururka Caafimaadka Adduunka wuxuu aada iskugu mashquuliyey iyo hay-adaha kale sida CDC oo kale iyo hay-adaha kale, muxuu ahayto, in deg deg la helo daawooyin ama tallaal. Laakiin wixii baa hadda yani argagaxiisa cusub yahay, caabuqii caabuq hadda yani safarkiisa cusub yahay, dadaalkaasaa lagu jiraa. Laakiin waxaa loo baahan yahay daawo gaar hadda ma jirta. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha supportive treatmentka, yani qofkii uu ku dhaco in yani laga daaweeyo waxyaabihii qandhadii, tabardaradii, fuuqbixii, waxyaabihii, balse aysan jirin wax daawo u gaar ah. Waxa hadda yani la rajaynayo oo hadda dadaalkeeda lagu jiro, talaalna mala ilaa hadda, balse la rajaynayo in lasoo helo talaalkiisa si deg deg ah, dadaalka la geliyey awgeed iyo sida baaxadiisa, yani faafidiisa aad ugu xawligeeda aad u xoogan yahay.
Professor, ilaa hadda Soomaaliya hal kiis ayaa jira oo cudurka coronaviruska. Sidee bay tahay marka adkaysiga Soomaaliya ee cudurkaasi? Maxaase loo baahan yahay xilligan maadaama la sheegayo in wadanka uu soo galay cudurka corona?
Runtii wadankii hadduu soo galay maanta waa ogtiin wadamadii awoodda lahaa xooganaa ayaa runtii qaati ka istaagay. Maanta waxaa dhacaysa in loo gurmanayo wadankii Talyaaniga, waa ogtihiin awooddiisa, oo China usoo gurmanaysa, oo runtii hadda yani new caseska ama bukaanada cusbaa hoos u dhigay oo dadaal weyn sameeyey oo ay aragna u noqday. Marka wadanka Soomaaliya oo aad ogtihiin duruufaha ku heeraarsan maanta, oo xagga dhaqaalaha ha noqoto, xataa xaalada amniga ha noqdaan, xagga xaala runtii waa aad xagga yani systemka caafimaadka runtii ah, yani wadan soo koraayo maanta dagaal ka soo baxaya ah runtii oo burbur xoogan ku dhacay, 30 sano ku jira burburka. Runtii aad iyo aad waxaa waa Ilaahay naga najeeyey, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal weyn oo aada u weyn iyo isku duubni, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto shacabka, ama ha noqoto dhakhaatiirtii kale dhan, in laisku duubmo ee yani la wajaho, dadaal weyn la sameeyey, gaar ahaan wacyigelinta shacabkana ay u hoggaansamaan muxuu ahayto awaamiirta ka soo baxaysa muxuu ahayto wasaaradda caafimaadka oo ah focal pointiga oo yani garwadeenka ah hawshan, inay u hoggaansamaan awaamiirta sida muxuu ahayto dadka waxyaabaha la farayay, wacyigelinta dhakhaatiirta iyo caafimaad wasaaradda caafimaadka ay farayso in loo hoggaansamo si yani baahidiisa ama faafidiisa safmarka loo yareeyo. Ilaahayna waa ka dhigi karayaa, maxaa yeelay yani waa wax Ilaahay maqaadirtiisa ku socota, laakiin dadaal loo baahan yahay, dadaalkaas oo weliba dhaqaalo badan u baahan. Ilaahayna waa nala garabgeli doonaa dadaalka in la sameeyo oo bukaanka haddii uu shakiyo in deg deg uusan yani shacabka dhexgelin ama bulshadii ee deg deg oo iska xaadiriyo ama la xiriiro hay-adaha ku shaqada leh iyo goobaha yani karanteenka ah, si marka loo daaweeyo loogana ilaaliyo in bulshada inteeda kale ama ehelkii kale uu saameyn ku yeesho. Marka hadduu ala yihahdo haddii la iska kaashado, midda kale wasaaradaho kale dhan waa inay kasoo qeyb galaan, wasaaradaha yani kale kala duwan, yani ayagana waxay kuyihiin involved ku noqonaya, waa kusoo gelayaan, laakiin wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayaa loo baahan yahay inay hormuud ka noqdaan. Ururada bulshada ayagana doorkooda waa inay qaataan, ama wacyigelin ha noqoto ama yani dadaalkooda kale ee doorka laga qaadanaya. Markaan leeyahay ururada bulshada, kulli wixii ururada bulshada ku jiro o dhan waaye. Marka dadaalkaas in la sameeyo, wacyigelinta si joogto ah inay noqoto oo miidiyada door weyn ay ku leedahay markaan kale iyo social mediaha ruuxooda, in yani wacyigelin joogto ah ay sameeyaan oo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ay yani si joogta u tabiyaan, si joogta loola socdo xaaladda, yani inaysan argagax aysan ku sameynin arrintan bulshada. Maxaa yeelay waa wax horta Ilaahay in la wakiisho, waana cudur safmarkiisa soconaya, laakiin dhammaan doono. Safmar kaste wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay oo hadhow hadhow uu ku dhammaanayo, ku dabargo-ayo, laakiin Ilaahay inuu naga badbaadiyo muddadaas, yani Ilaahay la baryo, culummada sidoo kale, In yani dadaalka weyn la sameeyo, la alla baryo, wacyigelinta laga wada qayb galo, marka saasna Ilaahay yani la wakiisho, panic waxa la yidhaahdo argagaxna la iska ilaaliyo oo yani bulshada aysan argagax weyn ku sameynin arrintan, maxaa yeele waa wax la xakameyn karaayo biidn Illahi tacaala haddii dadaalkaas weyn wadajirka la sameeyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Dr Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka Aqalka Sare ee arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo bini'aadinimada, oo markaasi sharaxaad inaga siinayay cudurka coronaviruska, sida looga hortegi karo iyo waxyaabaha markaasi bulshada loogu wacyigelin karo cudurkaasi coronaviruska. Sidoo kale Professor Cismaan Maxamuud Dufle waxa uu ka mid yahay bara sare oo Jaamacadda Banaadir Universal, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliya. Barnaamijka Dabagalka ayuu caawa marti inoogu ahaa. Waaga daawadayaal, intaa ayaan ku joojinayaa barnaamijka Dabagalka Wararka oo aan halkaa idinkaga tabinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guleed Cabdisalaad iyo Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabad iyo warsan.